Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aad u xiiso badan. Barbaarta Media ayaad nagala socotaan. Waxay la fadhiyaa Ismaaciil Cabdi Cali, loo yaqaan Ismaaciil Taxta, sidoo kale dadku ay u yaqaanaan madaxweynaha. Dabcan madaxweynaha saxaafadland hata adiga madaxweynaha teknolojiyadu jira, madaxweynaha adduunka jira. Ismaaciil, dabcan waxaa igu maqaala ah inaad tahay ninkii aasaasay Durdur Media.
Si fiican, aad iyo aad. Horta marka hore waa ku dhowahay asxaabta oo daawanaysa.
Aad iyo
Aad iyo aad umahadsan tahay. Caawa horta waa isqabanay.
Aad iyo aad.
Asxaab badanna wayna daawan doonaan.
Guul bay noo tahay caawa inuu nala fadhiyo madaxweynaha saxaafadland.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dad badan wayna daawanayaan caawa.
Aad iyo
Waan ogahay macnaha in la daawanayana waa ogahay.
Dadweynaha xitaa caawa waxay nasiib u yeesheen inay ku arkaan, maadaama beryahan aad howlasha ku
Hay inaan social media badanaa ka muuqda ayamaan howl iyo waxbaa ku mashquulsanaa. Caawa waa la isqabtay, waa la diyaariyey, isbuuc ka horaa la diyaarinaya qorshahan.
Si fiican.
Marka maahan in camera lasoo qaato wax laska duubo, laakiin qorshahan qorshe la diyaarinaya waay. Aadaan ugu faraxsanahay inaad subscribe iyo like iyo share dhahdaan. Waxaan ka hadlayaa, waxay weydiisay asaaska Durdur.
Aad iyo
No, Durdur fikirkaas markaan sameynayo wuxuu ahaa fikir oo igu soo dhashay oo inaan dhalinyarada la wadaago oo magac u keeno, magacaasna ay ku howl galaan.
Aad iyo aad.
Marka
Sidee ku dhacda magacaas alifaadiisi in laisku ka keeno, hal meel isugu wada imaado, oo aada markii dambe magacaaga loo coday?
Waxay ku dhacday waxa waaye, waxaa jira magacyo badan qofka uu keeni karaa. Qofaa hal abuur kale safaari keeni karaa, qofaa wuxuu keeni karaa wax kale. Marka qofaa magac keeni karaa, laakiin ani magacaas waxaan ugu bixiyey waxa waaye, maadaama YouTube badan uu jiray magaalada, tayana aysan lahayn. Marka waxaan rabaa wax tayo leh oo annaga inay waxaan u rabay wax tayo leh bulshadana ay daawan karaan. Hadda koley asxaab kale hawsha ku wadaan, inkastoo anigaan asaasa ah, laakiin asxaab kale hadda hawsha wadaan. Waan baleynaya howlahood inay sii
Markaas ma xasuustaa marka inta qofaa eedeen markii magacaa la sameynayo?
Afar qofood camalan, afar qofood ahayn bas.
Haye, magacyadooda ma xusi kartaa?
Afar qofood: Xasan Toob iyo Gulfaan oo gadaal noogu yimid oo telefonka aan u dirnay.
Aad iyo aad.
Iyo laba wiil kale oo hadda Axmed Nuur yar mid kale.
Aad iyo aad.
Marka kolley waxaan fadhinay hotelkan la yirahdo Dayax. Anaa iskugu yeeray dhalinyarada si hal abuur loo keeno. Markii hal abuur la keenana waxay u baahan tahay waqti in la geliyo. Marka ma sii gudagalayno, waa ka soconaynaa marka.
Aad iyo aad. Waayahay, waa tahay madaxweyne. Dhinaca kale waxaa tahay dhiirigeliye marka la fiiriyo Ismaaciil.
iyo aad.
Dabcan dad badanna aad ay ku garanayaan. Ismaaciil, dhinaca dhiirigelintaadoo kale, dhinaca waxaa markaas inta badan dirad aa saartaa xaquusan oo guul waad gaaraysaa.
Si fiican, Waad guuleysan kartaa.
Aad iyo aad.
Najiib, waa mahadsan tahay. Waxaa ka mid ah dhiirigelinta gabar oo fashionka samaysay magaalada aan garanaynin.
Aad iyo aad.
Gadaal dambe idinka idinla xogta ila wadaagteen. Gabadhaas oo kale waxaan ku sameeyey dhiirigelin. Qof kasta oo Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo hal abuur leh, waxaan awoodo waa u sameynayaa, ama xaflad ha ahaato ama hadiyad ha ahaato, wax walbo wuxuu qofkaas dhiirigelin ku helayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waad guuleysan kartaana waxa waaye fikir fiican. Dad waxaa jira nolosha ka quustay, lacag haysta, guriga jiifa. Qof waxaa jirta lacag haysanin oo wax uusa qabta la. Qof waxaa jira hal abuur haysto, wax uu qabta uu la oo hal abuurkiis meel oo geeyi la. Adeer maxan, waa guuleysan kartaa adoo gurigaaga jooga, waa guuleysan kartaa.
Aad iyo
Laakiin waxay u baahan tahay dadaal iyo caqli iyo juhdi iyo waqti inaad geliso bis.
Aad iyo
Intaas markaad sameyso, kan lacagta haysto dabaqyada dhisto, waad ka hormari kartaa.
Aad iyo aad.
Marka hadda wax qof ma u baahni, macnaheeda waa kan qof ma u baahni. Aqoonteeda magaalada ku jooga, maskaxdeyda iyo caqligeyga maalay, maantana waa ku guuleystay. Meelahan joogana qof kasta ay yaqaan. Najiib, waxaan dadka tusaaleynaya, dhalinyarada aan tusaaleynaya oo maanta oo dhalinyarada ah.
Aad iyo aad.
Qof kasta oo Soomaaliya oo nool dal iyo dibad meel kasta uu joogo wuu guuleysan karaa, noloshiisa horumar wuu gaari karaa.
Si fiican.
Horumarkaas wuxuu ku gaari karaa saaxiibo wanaagsan hadduu haysto. Qodob koowaad waxaa saaxiibo wanaagsan inuu haysto oo dhahay "Maasha Allah saaxiib, good, howl fiican haysta" dhahay hadduu haysto, iyo hadduu haysto inuu isku kalsoonaado, caqlina leeyahay qofka, samar badan yahay, dulqaad badan yahay, wuu guuleysanaya qofka, Najib. Marka waad ogeed xalay markaa isla joognay, fikirkan waa igu soo dhashay in dhalinyarada magaalada joogtay, dibadda joogtay, inay wax u samaystaan.
Waadnaa sameys dhiirigelin
Anin dhiirigelina u sameynaya qofka.
Waaya, aad baad u mahadsantahay Ismaaciil. Ismaaciil, dabcan intaa wax shukaansanaysa maxaa kugu yaab badnaa? Haye.
Taas waa su-aal adag horta. Oo aad u adag. Waxaa o dhan way weydiinaysa, laakiin waa ka hadda kaamarada ay hortaalo waa ka jawaabaya. Marka dad waxaa leeyahay ninka odayga su-aala la weydiiyey waa ka jawaabaya.
Inaa iga matid maan.
Waxaa igula yaab Waxaa igula yaabka badan qof aad isukaansanaysaan, xasaaba idinka dhexeeya, saaxiibaadan ahayn, laakiin xasaaba idinka dhexeeyo. Waxaa laga yaabaa in qofkii uu maseer yar dhaco, macnaa xasaabo zaa'id ayaa jira.
Si fiican.
Bis maseera dhacay, waxaa jira aalad telefonka lagu xirto.
Aad iyo aad.
Qofka markuu kaamirada meesha kaamirada furo, wuu ku qaylinaya telefonka.
Si fiican.
Waxaa kaloo jira hadduu qabto qofka adi dhiiggaaga waa baraysaa telefonka, laakiin qof kale hadduu qabto wuu qaylinaya. Marka waxaa igu dhacday anoo meherad fadhiyo, qof aan isla xasaabeeno, intaan baxay ayaa waxaan doontay jaajar ama telefonka meesha dhigay, waa ka tagay. Wax uun wax baan doontay. Qofkii waxaan arkay telefonkii saan u qabtay oo passwordka meesha telefonka saan u qabtay, meesha password gala telefonka waxaa kusoo laabtay ti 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 dhahay. Waxaan Alarmiga soo qayli.
Waa qayli, alarmiga soo qayli.
Waya, waxaan ku dhahay, maxaa qaldan? Dhigaa telefonka igu jira meeshuu yaalay, gabadhii telefonka dhigaa gashata xadu dhigaa ma qaylinaya mugtaa, telefonka wuu qaylinaya. Soo laabtay, waxaan dhahay telefonka qayladiis walaa, waxaan ku dhahay, telefonka waa taawata adi? May, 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 telefonka meeshuu yaalaa.
Waa inkartay miya?
Telefonka aniga telefonkaasee ku taawana aniga? Waxaan ku dhahay telefonkiga haddii la taabto wuu qaylinaya, kaamarada iyo meelaha dhan haddii la galo wuu qaylinaya. Marka wada password waaye, wuu qaylinaya.
Aad iyo aad.
Marka waxaa aad igu la yaab badan gabadhii aad hasaabo yaraa naga dhexay, laakiin weli aad iskuma fahmin. Marka waxaan dhahay, walaal, haddaan si fiican isku dhex gali lahayn waxbay ahaan lahayd, laakiin waxaan ku dhahay waa hasaabo dhex ku jirno ayaa waxaa samaysay qalaad yar.
Aad iyo aad.
Marka hasaabaha guuleysto. Marka waxaan ku dhahay Najiib, su-aasha xaaw dhan way weydiinaysa, waxaan ku jawaabayaa hasaabaha dadka wada hasaabaya ee wada socda kalsooniya ku hasaabaya, sax, kalsooniya ku hasaabaya, laakiin xadgudub badan yaan la samayn.
Si fiican. Aad iyo aad.
Hasaabaha xadgudub qofka ilaa aad kalsooni xaddin ma aa ka haysato, ilaa kalsooni sax aa ka haysato. Haddii laakiin aad isla xasaabaysaan waxyaabahaas uu leeyahay, aad iskaga dhowr xoogaa, waxaa laga yaabaa qofka inuu aad u banaan.
Marka waxaan u malaynaya, Ismaaciilow, adiga arrimaha xiriirka oo xasaabanimada waa ku badan tahay umalaynaa.
Anigo aad ugu badanahay.
Haye.
Laakiin
Ma xasuustaa tan iyo qaangaarkaaga ilaa hadda inta xiriiraa samaysay?
No, ha. Ha, xiriiro badan waa sameeyey. Qaar ka mid ah waa ku guuleystay, qaarna weli waa ku jirnaa, inkastoo aan hablaha.
Macnaa waa guuleystay markaa idhahdo, waxaan u fahmaa Ismaaciil waa dhowr islaamood iyo dhowr gabdhood oo soo guursaday.
Taasi maaha guur maaha, laakiin waxaa laga yaabaa guuleysiga waxaan ka wadaa meel fiican baa wax keenay.
Si fiican.
Sababtoo qofka markuu socdo socdo socdo, jaranjaro fuulaya.
Aad iyo aad.
Darajada koowaad, laba, saddexaad, ilaa qofka markuu dabaq la saaro maku ordi kara jaranjarada, laakiin wuxuu samayn karaa inuu labadiisa lug ku socdo si tartiiba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka weli waxaan ku jirnaa darajada ugu fiican.
Aad iyo aad, weli wax waa tartiib tartiib baa u
Ah, tartiib tartiib aan u socdaa weli, inkastoo guusha laakiin aan ku dhawaa.
Goorma adiga goorma ku qorshaysan guurka?
Yo, waa waqti dhow.
Maadaama aad tahay wiil daahay.
Yo.
Wiil daahay inaad tahay, wiil daahay inaad tahay, maaragtay.
Najiib, hada Najiib.
Wiil daahay inaad tahay,
Maya, dhib malaan guurka.
Xoogoona u muuqanaysa.
Dhib malaan guurka waa calaf. Guurka waa calaf, waana nasiib.
Si fiican.
Laakiin insha Allah lagama baxayo sanadkan gudihiisa, sanadkan ma dhamaanayo insha Allah.
laba kun sagaal iyo tobanka.
19-ka ma dhamaanayo.
Ismaaciil arooskiisa.
Ah.
Dabcan waa loo kala kici doonaa maanta, waxaan umaleynaa YouTube tiro badan iyo wariyaal tiro badan ay imaan doonaan.
marka horta asxaabta dhan. Wixii camera wato waa open, qofkii camera wato open.
Looma kala haray.
Hadda gabar yar waxaa arkaa meesha sawiraysa caawa beerta intaa joogna Banaadir, gabar camera wato wax sawiraysa, aad aan u dhiirigeliyay.
Si fiican.
Inkastoo ii Ha, waxaan ku dhahay kaamirada, inkastoo ay dhahday wax ma sawiro, laakiin wiilkaa ka qaatay.
Marka waa ku dhiirigelisay?
Waxaan ku dhahay way ku fiicnaan lahayd inaad Sii wadid hawsha.
Inaad sii wadid. sii Taragarayna.
Qaabkii wax sawirka u qaadaysa qof kastaa ku qancaya.
Macnaha cajiib u ahaa.
Ha, ani meeshaan fadhiyey hogaa, inkastoo aan ku mashquulin, laakiin waxaa muhiimadday ahayd shaqada ay haysto.
Aad iyo aad.
Aadaan u dhiirigelinaya gabdhaha aadka wada howlaha shaqo ku jira ama shaqeeya ama aan shaqeynin ama YouTube ka dhex muuqda, waa dhiirigelinaya, sababtoo ah waa dad aad u fiican. Gabdhaha in la dhiirigeliyo waa aad u fiican tahay.
Aad baad u mahadsantahay. Ismaaciil, YouTubeleyda waa soo bateen. Haye, bal ka waran waryaan?
No, waa anaa wareeray. Chattinga Facebook hadda qofkii soo wacay qof YouTube iskale waaye, wuxuu ii soo diraa like saar, comment saar, share saar. Qofka asaa laga rabaa dadka inuu kasbado.
Si fiican.
Ma in asina qofka Si wax badaran.
Isagoo waxba uusan dirinba.
Ani oo kale haddii caawa YouTube samaysto, waxaan aaminsanahay malaayiin qof inaa helahay.
Aad iyo aad.
Sababtoo ani YouTube lee badanaa soo sameeyey, dadaan soo qabtay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Gacanta
Dadka soo qabtay ii joogaan magaalada.
Aad iyo aad.
Marka waxaan aaminsanahay caawa haddii qolkayga aan galo, YouTube aan samaysto, Inuu ii kacawaaba aaminsanahay.
inuu ku kacay. Hore kasbashaa samaysay.
Kasbashaa samay, dadkaa isbaray.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah weriye qadiimina waanayo mar media.
Si fiican, Waa soo halgamay.
Waa soo halgamay.
Soo halgamay.
Dad badan oo aan soo saarin waa jiraan, dad badan oo hadda fikir fiir aan keenay ayaa hirgelay.
Aad iyo aad.
Marka qofka YouTube ka samaysto waxaa dhahdaa mataqaanaa Facebooka page aa la samaystaa, pagekaasaa lasoo geliyaa, qofka pagekaaga soo galaya, kadib YouTube-kaaga galaya. Dadka YouTube-ka soo batay saddex waxyaalood ayaan kula dardaarmaya, aan u sheegayaa.
Dardaaranka ala qaatay.
Wax nuxur leh kuwaylata laymow, Sida idinka oo kale hadda.
Aad iyo aad.
Fiiri, aniga YouTube badanaa ma soo galo. Caawa waxay iga daawanaysaa YouTube-ka Barbaarta Media.
Aad iyo aad.
Mar xafladii gabadha aan ku dhiirigelinaya igu dambeysay aan soo galo.
Ha, si fiican.
Markaan YouTube ma soo fadhiisto.
Aad iyo aad.
Facebookaasa iskaga jira.
Aad baan u salaameynaa gabadha Zadka Fashion.
Dadka fashionka, Zadkay Fashion, ha.
London ku sugan.
London ku sugan, maasha Allah. Saddex waxyaalood aan idin sheegaya. Kow, qodob koowaad waxa waa isku kalsoon oo adiga.
Aad iyo aad.
Kaamirada intaa soo qaadato adoo kalsooni qaba soo gal YouTube-ka, soo fadhiiso.
Si fiican.
Laakiin adoo kalsooni qabina dadaa raba inaa raadiyo Sacdii Sharafan, waxaa Sacdii Samana, waxaa bebi, waxaan leeyahay ilaa gaday. Waxaa ka qurux badan inaad dadka walaalaha dhibi lahayd oo leega xataa dhib ay kugu saarayd.
Si fiican. Kan way dhibayaa.
Iskaga saarayna ay ku dhihi lahayd. Waxaa ka qurux badan adoo isku kalsoon qofka ku daawadaa ku saara.
Si fiican.
Marmar qaar haddii YouTube le saxa badan subscribe waa u saaraa aniga, wallahi anaa iska jeclaada inaan u saaro, sababtoo muuqaalkan ku qancaa.
Dhiirigelinaya macnaha dadka inuu ha usii
Ha usii bato, muuqaalkan ku qancaa, sababtoo anaa galaa gambaleelka arkaa dhag isla markii anaa barkuntaba.
Horaa ka saarnay.
Horaan, sababtoo waxaa waaye qofka wuxuu la imaanaya wax quality leh.
Aad iyo aad.
Qodobka labaad waxaa waaye, koowaad waxaa qofka inuu isku kalsoonaado oo wax quality leh la imaado. Qofka qodobka labaad waxaa waaye inuu lacag geliyo baalka.
Kharash geliya.
YouTube-ka lacagaa la geliya, adeer.
Si lacag uu kugu
Haa, dhididkaaga la maalaa.
Waqtiga
Hal filina bil soo gelina waa laga daawanaya, habarteeda ka tahay cid ka aqbalaysa malaya.
Aad iyo aad.
Jaawle kuu soo baxaysa.
Waa inaad suuq geynaa sameysaa.
Waa inaad suuq geen sameysaa, wax quality leh, VAB video macquula la timaado. Qodobka labaad waxa waaye qodobka dad inaad kasbato.
Aad iyo aad.
Kasbashada dadka, abaay baby waxa ii samey saaxiibow Ismaaciilow, anoo shaqo ku jiro waa i wareerinayaan qarib. Marka walaal yaa lay wareerinin. Dad badana dhib idin qaba, anaa kamid ah, dhib aa idin qabaa, anoo idin tixgelinaya dhib aa idin qabaa. Wallahi billah haddaa la isoo wacay dhirigta silenta iska saar.
Ismaaciil oo sheergaryaa lagu leeyahay.
Dhib aan ku qabaa. Qofkiina ma dhihi kartid maya, haa ma dhihi kartid. Waxaa qasban tahay markii inaa u samaysid laag u sarto. Fiiri, qofka ha dhibin, qofka asigaa kusoo jeclaanayaba.
Si fiican.
Asagaa kusoo jeclaanaya markaa la imaato wax oo macquula. Marka waxaan rabaa saaxiibayaal, waa idin jeclahay, waa dhammaantiin dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aadaan u jeclahay, fikir keenayo, wax sameynayo waa jeclahay. Xataa marmar qaar wallahi waxay damcaa dadka kale asxaabta marka arka muuqaalo qurux badan in aanay lacag siiyo qofkaas ina barnaamijka dhan aan ku jaajgareeyo.
Si fiican.
Wallahi way qabataa.
Waa dhiirigelisay.
Aan dhiirigeliyo sababtoo laakiin ninka waxaa arkay YouTube ku jiro derbiga soo fadhiisanaa gogo-an. Ha, waxaa soo galaya YouTube ka leeyahay. Dad saas laguma helo. Anaga idaacadda markaan ku jiray dhegeystaha waxaa lagu kasbadaa. Fiir, aad YouTube aa ka hadlaysaa, aniga dhegteeda wax lagu maqlaayo waxaan kasbanaya 2009-ki, waxaan kasbanaya qof i dhegeysta.
Si fiican.
Qof i dhegeysta gurigiis jooga i dhegeystaan kasbanaya 2009-kii. Hadda waxaa laga joogaa 8 sano.
Aad iyo aad.
Qof i dhegeystaan sugaya. Fiir, idaacadaan rabaa inaan caweyska caawa ka hadlo.
Aad iyo aad.
Qof i dhegeystaan sugaya.
10 sano ka hor jabadeynaysa.
Inaa qof wax gabar aan dhaho, saaxiib, idaacadaan soo gelaya baayo iyo walaa taleefonka disanaya leelan waa uu ka disanaya anaa taleefonka iga baxo kule walaa imtixaanaan diyaarinaya maxay dhiboo ku arkaaba.
Laakiin barnaamij markaa idaacad kasoo jeedinayso siduu barnaamij qurux badan uu yahay.
Ha bis.
Soo jiidasho leeyahay.
Caawa markaa fadhiisata anaa kulanto wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caweyskana.
Waa lagu Aad iyo aad.
Idaacaddaas hore qofka FM hore kusoo wareegsan codkaaga guuxaya iyo qaabka barnaamijka u jeedinaysa qofka xaddaa kacayso.
Aad iyo aad.
Laakiin derbi yaroo qorqoroofan iyo meel intaa iisoo fadhiisato adeer ma i qabato, wallahi ma i qabato. Walaa $2 aa meel ka hesho adeer, maxaanaa ku siinaa aniibo anaa bajaajkaa dhiiba. Wallahi, wallahi billahi taala, walaa waxyaaba qaar ciil waa dhibsaday, ma fahantay?
Waayahay.
Marka waxaan leeyahay saaxib yaal, Barbaarta Media waxyaabaha aan ku taageero waxaa ka mid ah anuu Najib adig aan kasbanaynin oon ku dhehen saaxib caaw anaa iskeenay.
Aad iyo aad. Halka
Xalina waa isqabanay, waa sheekaysan.
Si fiican.
Waxaan isku keenay, fiiri, anaa nafteeda iyo maalkayga soo horay.
Aad iyo aad.
Aan rabaa waqtigeyga inaan dadka geliyo.
Caawana ka faa'iidaysta.
Ma samayn kartaa marka noocaas dad noocaas ma heli kartaa magaalada jooga? Ma heli kartid, sababto alaab duluf eh.
Aad iyo aad.
Ma fahamtay? Alaab duluf oo dhintay. War ana YouTube waxaan u samaysan waaye, waxaan nacay qof qof lee kusoo wacay saxa waa samaysatay magaceyga xataa dhac isoo siino wallahi magaceyga. War anaa waxaan samaysatay magacayga ii geli.
Shout out ii samee.
Shoot out ii sameey. Waxaas dhan aa arkayso waa marketing.
Si fiican.
Anaa kusoo shaqeeyey shaqadaas.
Shaqa marketing adaa kusoo jawaabay.
Anaa kusoo jabaaday adeer, suuqgeyn anaa kusoo jabaaday, shirkada waaweyn iga qeylay adeer. Marka waxaan rabaa saaxiib yaalo, wallahi bila caawa celi saa ciilay hayno. Wallahi waa is celin waay nakala daanimayo Walaa waa dhibsada wallahi. Hadda qofkii dambe ii soo diraa Facebook igu soo diraa, block-gaa saara.
Block.
Wallahi.
Hadda waa maqlaysaa.
Wallahi billahi talaa.
Loo soo dirin.
Hooyada hadday ku dhashataa makaa la xishoonayo wallahi.
Block.
Sababtoo ah waxaan anaa i dhibay.
Adiga suuq isgey.
Adi suuq.
Wax fiican soo bandhig.
Kaamira qurux badan haddaa xataa kaamira qurux badan leedahay, qofka saaxiibka kaamirada haysta tuug dhaniyo video kaaga aad duubatay isii kiisa jaro, magaciisa meel yar ugu xus, wax quwayda tale qaado.
Dadka adoo subscribe, like, ku saaraya. Aad iyo aad.
Laakiin derbiga furan kaamira guriga ka shaxmal anaa ku siina xataa.
Si fiican.
Anaa ku Cunugeyga ku shaqeynaya.
Kaamirooyin tiro badan. Oo quality leh.
Ilmeheygina walaalkeyga ku shaqeynaya, macnaha ehelka dhan kaamira ka dhigay, gurigeyga kolle dhan kaamira ay tahay, qaado ana imo.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay.
Najiib waa xanaaqsana wallahi, nabadeena nimayoon dhaaf, waa mahadsantiin, hore u socda. Waa mahadsantihiin, insha Allah.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Ismaaciil Cabdi Cali, madaxweynaha Saxaafadland, oo caawa marti ku ahaa Barbaarta Media.